بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada kitaabkii towxiidka ee aynu kusoo qaadanaynay barnaamijkii go-aan qaadasho iyo Ramadaanka. Walaalayaal, kitaabkii towxiidka waxaynu bilownay shalay tole ayaynu bilownay. Ciddii u baahan inay kitaabka ay akhrisato iyadoo qoraal ahna, waxaan ka codsanayaa walaalada inay linkiga commenti uga soo bixiyaan, si ay walaalada aan haysanay ay uga akhristaan PDF ahaan, isagoo ku jira bogga aan internetka ku leenahay ee galdid.com. Walaalayaal, shalay tole waxaynu ka warramnay kitaabka tawxiidka bilowgiisii. Baabkii labaad ayaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Baabkii labaad ayaanu geli doonaa insha Allahu tacaala. Ahmiyadda tawxiidka ayaynu kasoo warramnay insha Allahu tacaala. Maantana waxaynu ka warrami doonaa fadliga tawxiidka. Fadliga tawxiidka shalay baan ka warramnay baan filayaa. Marka waxay noqonaysaa baabka kale, baabka saddexaad baan ujeedaa marka, cafwan, waayo fadliga tawxiidka shalay baynu ka warramnay. Okay, baabka saddexaad ayaynu gelaynaa. Baabka saddexaad waana safxadda 17aad ciddii haysata kitaabka. Baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bigayri xisaabin wala cadaab. Baabka cidda xaqiijisa tawxiidka, cidda xaqiijisa tawxiidka, dakhala aljannata, jannadii bay gelayaan, bigayri xisaabin walaa cadaab, iyadoon la xisaabinin oo aan la cadibin toonna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa bishaaro weyn, waxa weeye khayr iyo barake iyo waxa weeye abaalgudkii ugu weynaa ee Ilaahay uu bixinayo subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye in ruuxa mu'minka ah inuu Alle uu geliyo subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu geliyo, isagoon shaksigii la cadibin oo aan la cadaabin, cadaabna la marinin, sidoo kalena aan la xisaabininoo yacnii looba bandhiginba xisaab, oo sidaa markuu shaksigii qabriga uga soo baxaba calaa duul wuxuu albaabka ku qaraacayaa, subxaan Allah, malagii jannada albaabkeeda hayay ee Ridwaan. Saasay ku gelayaan markaa jannadii. Allahuma ajcalna minhum ya rab alcaalamiin. Ilahay baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo. Walaalayaal, baabku haddaba wuxuu ka warramayaa ciddii markaa xaqiijisa tawxiidka sideeda ula timaada inuu ka mid noqon doono insha Allahu tacaala dadka marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadiisa gelin doono xisaab la-aan iyo cadibaad la-aanba. Marka walaalayaal, waa muhiim wey, waa waxweye waa mawduuc aad iyo aad iyo aad u muhiima oo noloshaada saameynaya. Maasha Allah, wixii aad jannada ku gelaysay weeye ayaanu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Wa qowli llahi tacaala, aayad qur-aana buu soo qaatay sheikhiya, wuxuu yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yaku min almushrikiin. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yaku min almushrikiin. Ina waxa weeye waa tawkiid, waa xarfu tawkiid wa nasb. Waxbay markaa walaalayaal la akidayaa, shay ayaa la akidaya. Waxa weeye dhab ahaantii ay af Soomaaliya oo kale ku noqonaysaa. Dhab ahaantii Ibraahim wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa ummatan, ummad buu ahaa, ummad iska dhan ayuu ahaa markaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ummad maxaa looga jeedaa? Ummad waxaa looga jeedaa, walaalayaal, jamaaco dhan iyo markaa koox dhan oo muslimiin ahi waxyaalaha ay qabtaan oo dhan, ummad dhan ayuu la mid ahaa. Subxaan Allah, haddii ay tahay xagga cibaadada, haddii ay tahay xagga akhlaaqda teeda wanaagsan, haddii ay tahay deeqsinimada, haddii ay tahay waxyaalaha kale ee markaa mujtamacaadka iyo markaa walaalayaal dadka jamaacada groupka waxyaalaha kala duwan iyo xirfadaha kala duwan ee ay leeyihiin, guud ahaan oo dhan sifooyinka noocaas oo dhan Nebi Ibraahim calayhi salaam wuu ku sifaysnaa. Walidalik buu Rabbi wuxuu ku tilmaamay umma inuu yahay, ummad iska dhan inuu keligii uu yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Ina Ibraahiima kaana umma, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa markaa ummad ayuu ahaa, walaalayaal, qaanitan lilah, muwaxid lilah.
Wuxuu ahaa yacni mid Ilaahayna u cibaadaysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, keli yeela ayuu ahaa, towxiidkii xaqiijiyey ayuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waayahay, xaniifan wuxuu ahaa sidoo kale xaniif, mid ka soo iilan shirkiga iyo gaalnimada oo ku iiladay oo kusoo leexday xagga islaamnimada iyo diinta towxiidka kusoo laabtay. Walam yakun min almushrikiina, kamana mid ahayn mushrikiinta iyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayrkii caabudaya. Subxaan Allah, sifooyinka Nebi Ibraahim la siiye u fiirsada. Kaana umma, ummad buu keligii ahaa, isagoo keligii ah buu haddana ummad ahaa. Subxaan Allah, wuxuu ahaa qaanit lilah, yacni muwaxidan lilah, Ilaahay buu keli yeelayey oo Ilaahay buu tawxiidka u xaqiijinaya oo Ilaahay buu caabudayey. Xaniifan wuxuuna ahaa mid markaa xaniif waxaa la idhahdaa qofku markuu ka soo laabto meel uu ka soo laabto. Nebi Ibraahimna wuxuu ka laabtay oo uu ka fogaaday shirkiga iyo gaalnimada, wuxuuna ku laabtay islaamnimada iyo tawxiidka iyo caqiidada saxiixa ah. Walam yakun min almushrikiina, kamana mid ahayn buu Rabbi dhahay subxaana wa tacaala, min almushrikiina, kuwa gaaloobay, kuwa gaaloobay kama mid ahayn. Wa qowlihi tacaala, waxaa kaloo daliil u ah marka arrintaas baabka aynu ka warramaynay, ciddii xaqiijisa tawxiidka inay janno gelayso waxaa u daliila sidoo kale aayaddii Qur-aanka ahayd ee walla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waladiina hum birabbihim laa yushrikuun." Sifooyinka mu'miniinta waxaa ka mid a waa kuwa aan rabbigood iyagu shirki ula imanaynin, waa kuwa rabbigood cibaadadiisa cid kale aan la wadaajinaynin. Waa sifada muuminka weeye. Waayahay, aynu soo qabanna marka insha Allahu tacaala xadiiska markaa toddobaad. Can Xusayn ibni Cabdiraxmaan, can Xusayn ibni Cabdiraxmaan qaala, wuxuu dhahay, waxaa laga soo wariyey Xusein ibni Cabdiraxmaan baa waxaa laga wariyey in uu yidhi markaa, qaala inuu yidhi: "Kuntu waxaan ahaa cinda Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr agtiisa ayaan joogay." Saciid ibnu Jubayrna waa taabici ka mida taabiciinta, taabiciintii ugu fadliga badnaa ka mida, waana ninkii aan filayo inuu Xajaaj ibnu Yuusuf uu dilay weeye. Waa Saciid ibnu Jubayr ayaan ag fadhiya, caalim weyn buu ahaayoo muslimiinta ka mid a. Ninkaasaan ag fadhiyayo taabiciya. Taabici macnaheedu waxa weeye waa shaksi soo gaadhay saxaabadii Rasuulka ridwaan ullahi calayhim, wax ka qaatay baa la ydhahdaa taabic. Taabic kaa markaa shaksiga markaa, walaalayaal, saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sii qaatay taabici baa la ydhahdaa. Kaa taabiciga cidda wax ka sii qaadatay ee aragtay la kulantayna waxaa la ydhahdaa taabicu attaabic. Waxayna ka mid yihiin saddexdaas saxaabada iyo taabicaas iyo taabicu taabiciinku, waxa weeye waa halaatat quruun, waa saddexda qarni ee Nebigeenu uu tilmaamaya inay yihiin maxay? Quruuntii ugu fadliga badnayd ee marka ummadda muslimiinta. Waayahay, Saciid ibnu Jubayr baan la fadhiyo naagtiisa ahaa. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: "Ayukum ra'a alkawkab aladii inqada albaarixa?" Ayukum kiineebaa ra'aa arkay alkawkaba, xidigii ama meerihii, alladii inqada albaarixa, kaasoo markaa xalay toole yacni tegey? Yaa arkayay dayaxii baa looga jeedaa mathalan. Macnaheedu waxa weeye marka si good loo soo tilmaamo, xalay yaa soo jeeday oo arkayay oo yacni markii uu dayaxaasi markaa ama kawkabka ama xidigaasi uu dhacay yaa soo jeeday xilliga ayuu macnuhu dhacaya. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi, waa Xusein ibnu Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi Saciid ibnu Jubayr: Anaa soo jeeday oo markaa arkayay markuu dayaxaasi dhacayay. Uma qultu, markaasaan waxaan idhi: Amaa innii, wuxuu dhahay, anigu lam akun fii salaatin, anigu waan soo jeeday buu yidhi, laakiin salaad kumaan mashquulsanayn oo salaatuleyl ma tukanayn buu yidhi. Walaakinii hase ahaatee ludiqtu, waa lay qaniinay, waa lay qaniinay. Maxaa qaniinay talow? Ma hangaraaracba, ma masba, waxbaa qaniinay markaa. Walaakinii hase ahaatee ludiqtu, waa lay qaniinay. Qaala, wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu dhahay: "Famaa sanacta?" Maxaad samaysay markii lagu qaniinay? Waa xadiiska toddobaad bayn maraynaa. Haa, qultu, waxaan idhi buu yidhi: irtaqaytu, waan ku tufay. Marka Qur-aankii buu akhriyey meeshii oo uu ku tufay. Qaala, wuxuu dhahay Saciid ibnu Jubayr: "Famaa xamalaka calaa daalika?" Maxaa kugu kalifay arrintaa?
Famaa xamalaka calaa daalika? Maxaa kugu kalifay arrintaa? Waayo baad markaa isu tuftay oo isugu tuftay markaa qur-aankii iyo ducadii? Saasuu weydiinaya. Qultu, waxaan ku dhahay buu yihi Saciid ibnu Jubayr, xadathanaa, wuxuu yihi xadiidun xadathanaahu Shacbiyu. Sababta aan isugu tufay waxa weeye waa xadiis uu nooga sheekeeyey taabiciga la ydhahda Ashacbiyu uu nooga sheekeeyey. Xadiis uu nooga sheekeeyey Ashacbiyu ayaa igu kalifay inaan isku tufo qur-aankii iyo ducadii isku tufo. Markaa qaala, wuxuu dhahay: wamaa xaddathakum? Oo muxuu idin sheegay oo idinka sheekeeyey? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, xadathanaa, wuxuu nooga sheekeeyey can Buraydata ibn Lxasab ama can Buraydata ibn Lxusayb, isagoo ka soo warinaya saxaabiga Buraydata ibn Lxusayb, isagoo ka soo warinaya annahu qaala, inuu Burayda dhahay markaa: laa ruqyata ilaa min caynin aw xumma. Istufis ma jirto, haddayba jirto keliya waxaa laga soo reebaya in laysku tufo il iyo markaa xumad iyo xanuun markaa, ayuu yidhi. Waay, halkanaynu dul istaagno. Wuxuu yidhi waxaa iga sheekeeyey Burayda ibn Xusayb baa wuxuu nooga sheekeeyey annahu qaala, inuu yidhi: laa ruqyata, ruqya ma jirto. Ruqya waa tufidda weeye, in qur-aanka lagugu tufo, lagugu akhriyaa la dhahdaa ruqya asharciya, ruqyada sharciga. Haddaba intaa laysku tufaa ma jirto ilamaa marka laga reebo min caynin, il ama cawri, yacni qofkii la cawriyey ama il ay ku dhacday, kolkaa waa lagu tufi karaa. Maxay? Qur-aankii waa lagu akhrinayaa, ducooyinkii soo arooray sharcigaana waa lagu akrin karayaa. Waaya, aw xumatin, ama xumad, ama yacni xumad markay qabato, oo looga jeedo xanuun markuu qofkii uu qabto. Kolka isaga dee waa la qaniino, waa kilaa walaakini ludiqtu, anigu waan soo jeeda xalay oo dhan oo waa lay qaniino, dee xanuun ayuu dareemayey. Kolka hadduu xanuun dareemayo wuu isku tufay oo qur-aankiibuu isku tufay. Sababtuu isugu tufayna wuxuu yidhi xadiiskan ayaa u daliila, xadiiskan ayaan maqlay buu yidhi. Fa qaala, wuxuu dhahay Saciid ibnu Jubayr baa markaa wuxuu yidhi: qad axsana man intahaa ilaa maa samica. Wuu hagaagsan yahay buu yidhi qofka ku dhammaada wixii uu maqlay, macnaha ciddii ku dhaqanta wixii uu maqlay ee xadiisa, cidda ku dhaqanta yacni way hagaagsantaha, way fiican tahay. Waay, walaakin hase ahaatee xadathana Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa radia allahu canhuma wuxuu annaga noo sheegay buu yidhi can inabiyi, Ibnu Cabbaas oo markaa isna ka soo aroorinaya ama ka soo warinaya nebiga ayaa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, ayaa wuxuu dhahay nebigii. Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu ka warinayaa nebiga, marka waa xadiis nebigu uu warinaya. Marka muxuu dhahay nebigu? Wuxuu yidhi: curidat calaya alumamu, curidat calaya alumamu, waxaa laysoo bandhigay buu yidhi nebigu ummadihii, ummadihii baa laysoo bandhigay. Fara'aytu nabiya wa macahu rahdu. Fara'aytu, waxaan arkay buu dhahay markaa nebigu wuxuu yihi, fara'aytu, waxaan arkay annabiya, nebi baan arkay, wa macahu, waxaa la socda nebiga alrahdu, yacni koox isaga taabacsan, koox isaga raacsan ayaa nebiga la socotay oo isaga rumaysay, nebigaa rumaysay. Waxaan kaloo arkay buu yidhi wanabiya, nebi baan arkay, wa macahu arajulu warajulaan, nebi markaa ay la socdaan isagoo ay soo rumeeyeen nin ama laba nin. Subxaana Allah, yacni nin ama laba nin keliyaa rumeeyeyba oo nebigaas dhan oo Ilaahay uu soo diray nin ama laba nin baa soo rumeeyey. Subxaana Allah. Waxaan kaloo arkay buu idhi wanabiya, nebi, walaysa macahu axadun, nebi aan cidiba la soconin oo intaasoo sannadood ummadda Ilaahay iyo qoomkii loo soo diray diinta ugu yeedhayay oo haddana cidiba ajiibi weyday, walciyaadu billah. Sida Nebi Nuux oo kale calayhi salaam, 950 sannadood ayuu dacwadda ugu yeedhayay qoomkiisii, manaysan rumaynin, oo culimmadana ay tilmaamaan haddii loogu ugu bato waxaa rumaysay tiro ka yar 100 qof. Qolyaha qaarna in leedihi maya, dhowr iyo toban qof oo keliya ayaa Nebi Nuux rumaysay. Wuxuuna markaa dacwadda ugu yeedhayay dadka 950 sannadood, habeen walba iyo maalin walba. Innii dacawtuhum jihaara, sare waa loogu qaad, sare waa loogu qaad, hoosna wuu ugu dhigay.
Leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinna wuu u yeedhay. 950 sannadood gebigooda waxaa ka rumeeyey tirada aadka u yar. Marka nebigeenuna wuxuu dhahay: nebi baaban arkay, walaysa macahu axadun, aanu cidiba la soconin, cidiba may rumaynin nebiga. Subxaan Allah. Id rufica lii sawaadun cadiim. Haddaba anigoo xilligaa markaa nebiyada arkay ayaa haddana waxaa sare laygu soo qaaday ama lay tusay sawaadun cadiimun, yacni madow fara badan, madax, yacni waa dad fara badan. Id rufica lii sawaadun cadiim, madow buu arkay markaa, yacni qoomam iyo dad fara badan buu arkay, tiro badan. Fadanantu, waxaan u maleeyey buu nebigu yidhi, annahum ummatii, inay qoomkaasi yihiin maxay? Ummadaydii ayaan u maleeyey. Tiro badnaantoodii markii nebigu arkay ayuu u maleeyey in ummaddiisii ay tahay. Fa qiila lii, waxaa laygu dhahay buu yidhi nebigu: haadaa taasi Muusa wa qowmahu, waa Nebi Muuse iyo qoomkiisii weeye. Qoomkaa tirada badan ee sawaadun cadiim, yacni madowgaa weyn ah, waxa weeye waa Nebi Muuse iyo qoomkiisii weeye. Huma nadartu, markaasaan aniguna fiiriyey ayuu dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waaya, waan fiiriyey buu yidhi. Markaan fiiriyey haddana waxaan arkay buu yidhi, fa idaa sawaadun cadiimun, yacni sawaad kale, dad kaloo tiro badan oo yacni aada u weyn ayaan arkay. Cadiimun weyn, waa madow fara badan, yacni meel ay dadku ka tiro badan yihiin weeye oo aada u badan yihiin ayaan arkay buu yihi nebigu. Fa qiila lii, waxaa laygu dhahay buu yihi nebigu: haadihi ummatuka, taas maaragtaa dadkaa tirada badan iyo qoomkaasi, ummatuka, Nebi Maxamedo, waa ummadaadii. Wa macahum, waxaa la socda ummadaada, 70,000, 70,000 ayaa la socota, yadkhuluuna, gelaya, aljannata, jannada gelaya, bigayri xisaabin, ayagoon la xisaabinin, walaa cadaabin, iyo ayago oon markaa la cadibin toonna. Allahu akbar. Allahuma ijcalna minhum ya rab alcaalamiin. Waa yahay, nebigii waxaa la tusay ummaddiisii oo aada u tiro badan. Qoomkii Nebi Maxamed baa la tusay oo aad iyo aada u tiro badan. Markaasaa loogu bushaareeyey oo lagu yidhi: ummadaadan, Nebi Maxamedow, waxa ka mid ah 70,000 oo aan laba xisaabinaynin. Allahu akbar. Oo aan lana cadibaynin. Sidaa markay xabaasha uga soo baxaan maalinta qiyaame ayay calaa tuul u gelayaan jannadii. Allahu akbar. Allahuma ijcalnaa minhum. Waa yahay, 70-kan kun dood baa imanaysa. Talo waayo 70-ka kuni maxay yihiin? Ma saxaabadii nebiga? Ma shahiidkiiba? Ma kii shahiidka noqdayba? Yacni ma haweenaydii ilmaheedii uu ka dhintayba? Waa ma odayga waayeelka ahba? Ma qofka islaamka ku coraystay cora ay kaga soo baxdayba? Ma carruurta iminka dhalatay ee muslimiinta ahba? Ma qoom kaloo dib ka imanayaba? Ma wadaadadiiyo culummada? Allahuma salli calaa Maxamed. 70-kan kuni waayo, 70-kan kuni maxay yihiin? Uma nahada, nebigu markaa wuu hinqadayoo, fa dakhala manzilahu, wuu kacay oo gurigiisii buu galay, gurigiisii ayuu nebigu tegey. Fa khaada annaasu, dadkiibaa markaa dooday, dadkii ayaa dooday, saxaabadii rasuulka. Fii ulaa'ika, waxay ka doodeen 70-kan kun ee jannada gelaya, talow waayabaa laga dooday. Sidan imikaba isu weydiinayn innagu aanu lahayn: talow ma carruurta islaamka ku dhalatayee ku barbaartay ma kuwaasa, mise waa waayeelka ku ceraystay islaamkaba, mise waa ka jidka Ilaahay u geeriyoodayba? Sidaan imikaba uga doodaynay. Mise waa haweenayda carruurtu ka dhinteenba, mise waa qofka samirka badan weeye, mise waa qofka diinta Ilaahay bartay weeye, mise waa qofka daaciga Ilaahay dartii wax u sheegaya weeye? Talo waaye qofkaasi? Sidaan imikaba uga doodayno ayay saxaabadii rasuulkuna uga doodeen. Waaye, fa khaada annaasu, dadkiibaa markaa ka dooday 70-kaa kun arrimahoodii. Waayahay, fa qaala bacduhum, qolyaha qaar baa waxay dhaheen: falacallahum, waxaaba dhici karaysa ama laga yaabaa, aladiina saxibuu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, in 70-kan kuni ay yihiin kuwii la saaxiibay nebiga ee saxaabadiisa ahayd inay yihiin. Qolaa waxay dhahday saxaabadii nebiga ka mida, waxay dhaheen waxa weeye 70-kaa kun waxa weeye saxaabadii rasuulka ayay dhaheen qolo. Wa qaala bacduhum, qolyo kalena waxay dhaheen: falacallahum, waxaaba dhici karaysa, aladiina wuliduu fi lislaam, in ay yihiin carruurta ku dhalatay islaamka. Leannahu saxaabada nebigu intooda badan dee waxay ahaayeen markii hore dad muslimiina may ahayn, Ee islaamku markii yimi ayay markaa islaamka ay qaateen. Kolkaa waxay dhaheen mala waa carruurta aynu inagu dhalnay ee ayagu ku dhashay diinta islaamka ku dhashay weeye, ee ku kobcay, ee markaasaa ku geeriyooday weeye, malaa kuwa wey. Qolana saasay dhahday waaye. Aladiina wuliduu fi lislaami, waa carruurta ku dhalatay islaamka oo falam yushrikuu billahi shay-an, oo aan markaa carruurtaasina Ilaahay aan cidna u shariik yeelin cibaadadiisa. Wadakaruu, waxay sheeg sheegeen ashyaa'an, waxyaalo kaloo fara badanna way sheeg sheegeen. Fa kharaja, waxaa soo baxay calayhim rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa markaa usoo baxay oo gurigii kasoo noqday. Fa akhbaruuhu, warkiiba u sheegeen, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, saasaan isku haysanay, doodaasaana dhex martay." Walilahi alxamdu, Ilaahay mahaddiisana waxaa ka mid a in saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim masaa'ilo ciiddaa ka tiro badan oo haddii aanay nebiga weydiin lahayn maanta ay adkaan lahayd in laga jawaabo ayay weydiiyeenba. Already waa lagu weydiiyey markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii doodii aynu maantaba gelaynay waaba la weydiiyey nebiga. Fa akhbaruuhu, way u warrameena, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, waanu ku doodnay, qolana sidanay tidhi, qolana sidanay tidhi, qolana sidanay tidhi, ee waayabay leeyihiin 70,000-kan ee jannada ku gelaysa xisaab la'aan iyo cadibaad la'aan maxay yihiin?" Waaya, fa qaala, wuxuu dhahay rasuulku: "Hum aladiina, kuwaasi waxa weeye, aladiina waa kuwa laa yastarquuna, aan yagu dalbanin in ruqyo lagu akhriyo, dadka kale kama dalbadaan ruqyo in lagu akhriyo. Aladiina laa yastarquuna waa kuwa iyagu aan dadka ka dalbanin in ruqyo lagu akhriyo. Wadaad hebelow kaalayo ruqyo igu akhri ma dhahan iyagu. Subxaan Allah, cid kalena kama dalbadaan. Ayagu way isku akhrin karaan, ayagu wax u mancinaya ma jirto, wuu isku akhrii karaa, nebigeenuna wuu isku akhriyi jiray. Laakiin inay cid kale isku xidho ayuu, yacni Ilaahay mooyaane cid kale inuu isku xidho ayuu diidan yahay shaksigaasi. Isaga ayaa markaa ruqyada markaa, walaalayaal, isku akhrinaya. Walaa yaktawuuna waa kuwa iyaguna aan isgubin, waa kuwa aan isgubin. Isgubin maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa, yacni waagii hore, iminkana way jirtaa, marka meel nabar uu ka dhaco qofka bani aadamka waa la gubi jiray oo xumadda waa laga gubi jiray. Walaa yatadayaruuna, baasaysina ma yaqaanaan, baasaysi ma yaqaanaan. Oo tadayurku waa baasaysiga wey. Baasaysiga waxa weeye maalmaha laga baasaystaa. Tale waa bishii Arbaca u dambaysay buu ku leeyahy. Bil Arbaca u dambaysa haddaad aragtid, yacni waa dirida weeye ayuu ku dhahaya, walciyaadu billah. Ama wuxuu ku leeyahay shaqa maanta ma jirto, maxaa yeelay Salaasaba wey. Waa baasaysi wey. Baasaysiga iyagu maba yaqaanaan kuwani, ma baasaystaan, kamana baasaystaan makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, waxayna tala saartaan Ilaahay, Ilaahay bay tala saartaan. Markaa saddexdaa sife laguu sheegay, lagugu yidhi ruqyada dad kale kama dalbadaan, sidoo kale isma gubaan, sidoo kale mana baasaystaan, dhammaantood waxay soo hoosgelaysaa waxa weeye tawakul baa laga helay xaqiiqiya, tawakul dhab ah ayaa laga helay. Macnaha waxaa laga helay weeye, walaalayaal, Ilaahay bay tala saartaan, Ilaahay bay ku kalsoon yihin, cid kale iskumay xidhin, cid kale iskumay xidhin. Subxaana Allah. Marka saxaabe nebina ma aha oo keliya, mana aha taabici keliye, adigaaba noqon kara, adigaagan iminkay dhegaysanaya ayaaba noqon karaya kuwa oo tawakulka haddaad Ilaahay la tala saaratid maanta oo sifooyinka lagaa helo oo aad Ilaahay keligii tala saaratid oo yacni waxyaalaha kale bani aadamku qalbigiisa ku xidho dhan aad ka faramadhoxsantid oo ad iskaga tegtid, yacni waxaad ka mid noqonaysaa 70,000-kan ee jannada ku gelaya markaa bigayri xisaabin walaa saabiqi cadaabin. Wanas'al Allaha tacaala an yajcalana minhum. Hal sidaa markuu dhahay nebigii oo markaa, walaalayaal, uu sidaa u sheegay sifooyinka sidaasa ayaa faqaama, waxaa istaagay Cukaasha ibnu Muxsin radia allahu canhu. Cukaasha istaagay, faqaala, wuxuu dhahay: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, udcu llaha, Ilaahay ii bari aniga, an yajcalanii minhum, inuu 70,000-kaa aniga iga dhigo, iga mid dhigo, Ilaahay ii bari." Markaa qaala, wuxuu dhahay nebigu: "Anta minhum, ka mid baat." Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, maxay ahayd bishaarada intaa leeg? Nin Cukaasho la dhahdo saxaabiya ayaa istaago, wuxuu leeyahay: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari aan ka mid noqdo 70-ka jannada iska gelaya, xisaab la-aan, lama xisaabayo lamana cadibayo, kuwaa ii bari." Nebigu wuxuu ku dhahay: "Ka mid baa tahay." Subxaan Allah. Walidalik iminka waxaan rumaysannahay sidaa nebigeenu inoo sheegay inuu Cukaasha ka mid yahay ehelka jannada ku gelaya jannada maxay? Xisaab la-aan iyo cadibaad la-aan.
Uma qaama, haddana waxaa istaagay rajulun aakhara, nin kalaa istaagay oo faqaala, wuxuu dhahay ninkii labaadna: "Udcu llaha an yajcalanii minhum." Rasuulka Ilaahayow, anna ii bari inuu Ilaahay iga mid dhigo, kuwaa iga mid dhigo ii bari. Faqaala, wuxuu dhahay rasuulku: "Sabaqaka, waxaa kaaga soo horreeyey Cukaasha, Cukaasha kaaga soo horreeyey. Sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga soo horreeyey." Markaa nebigu uu soo xidhay calayhi salaatu wasalaam, leanno hadduu kaasina istaagi lahaa, dad fara badan baa markaa, walaalayaal, midba midka kale markaa iman lahaa. Walidaalika inuu soo gebagabeeyu doonayo dadku ay sifooyinkaa uu tilmaamay un waa in laga helaa. Sifada guud ee waxoo dhan koobsanaysana waxa weeye waa inaad tala saarasho Ilaahay aad tala saaratid subxaana wa tacaala, oo Ilaahay aad ku xidhantid. Haddii qofku Ilaahay uu ku xidhmo, qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay, waxa weeye waxaynu rajaynaynaa sida nabigeenu inoo tilmaamay, yacni inuu ka mid noqdo 70,000 ee jannada sidaa ku gelay. Waay, xadiidka iyo intaa ma isla fahmnay, walaalayaal, mise waynu ku laabanaa oo dib baynu ugu noqonaa oo mugdi mugdi baa ku jira? Haddii aa fahamteenna haabaad soo qoraysaan insha Allah. Haddii meel mugdi ay ku jirtana aynu dul istaagno insha Allah. Haa, soo qor haddii aad fahamtay. Haye, Deeqa waxay tidhi waan fahmay. Idil waxay tidhi haa, waan fahmay. Ayaan waxay tidhi haa sheekh, laakiin midka ugu dambayso waa halkii? Midka ugu dambaysa wa calaa rabbihim yatawakaluun miya mise walaa yatadayaruuna baad ujeedaa? Walaa yatadayaruun, okay. Ha sheekh, tadayurku waa baasaysiga, walaali, waa baasaysiga. Baasaysigu waxa weeye waagii hore, walaalayaal, waxa laga baasaysan jiray, macnaha qofkii qalbigiisa. Baasaysigu waa kelimad af Soomaaliya, laakiin waxa lagu xidhayaa waxa weeye qalbigiisii oo qofkii wax kale uu ku xidho. Matalan wuxuu dhahayaa laba wadaa ka soo horbaxaysa, si uu waddadaa u socdo ayaa laba wadaa ka soo horbaxaysa. Wuxuu leeyahay waddadaa mari maayo. Waayo marka lagu dhaho, wuxuu leeyahay waddadan beri hore ayaan maray, markii aan maray ayaa markaa god baan ku dhacay ama balaaya igu dhacday. Marka haddaan waddadaa maro, kolleyba balaaya igu dhacayse, mari maayo. Subxaan Allah, waa baasaysi weey. Ama maalmaha laga baasaystaayo, waxay dhihi jireen qofka dhasha salaasa arbaca, bil arbaca u dambayso waa habaarqaba weeyaan oo naf ma leh ayay dhihi jireen, oo waa baasaysi weeye. Ilmo yaroo dhashay oo wax alaaliya wuxuu dembi u galay baanay jirin ayay dhihi jireen, oo ma arbaca bil u dambaysu dhashay? Haa, arbacaba u dambaysa bisha uu dhashay. Subxaan Allah, kan waa habaarqabe ayay dhihi jireen. Marka baasaysigu waa sida maalmahay ka baasaysan jireen oo ay yacni quluubtooda intay ku xidhaan wax beena ay ku xidhaan. Subxaan Allah, waxaasa la ydhahdaa tadayur ama baasaysiga. Ama waxay samayn jireen, kelimadda waxay ka timi shimbir bay soo qaadi jireen. Dhaqankii waagii hore shimbir ayaa la soo qaadi jiray. Shimbirtaas markaa xadhig bay ay ku xidheen, xadhiggaasaa markaa cirkay loo duulin jiray. Haddii ay dhankaa midigta u duusho shimbirtu, hadday dhanka midigta u duusho, safarkoodii bay iska wadan jireen. Hadday bidix u duushana, way iska fadhiisan jireen. Waxay dhihi jireen ma wanaagsana bay dhihi jireen oo tegi mayno. Marka qalbigoodii waxay ku xidheen shimbir duulaysa, walciyaadu billah, ama xaggan ama xaggan, walciyaadu billah, ayaa qalbigooda ku xidheen. Marka waxaa la doonaya in qalbigaaga laga saaro baasaysi iyo tadayur iyo wixii lamidka. Waayo, waan ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Fiihi masaa'ilin baa lagu yidhi, fiihi masaa'il, mas'alooyin markaa aayaadkii Qur-aanka ahaa iyo markaa xadiiskii markaa walaalayaal ka faa'iidnay ayaynu markaa u tegina. Alula, ta koowaad waxa weeye macrifatu, inaynu garanno maraatib innaasi fi tawxiidi, dadki iyagoo tawxiid laga helay haddana inay martabado kala leeyihiin, inay martabado iyo darajooyin iyo heerar ay kala leeyihiin, oo mid baa, walaalayaal, la xisaabayaa oo xisaab fudud la xisaabinaya, mu'minkana waa la xisaabaya. Marka la xisaabo, xisaabtiisu isagu waa bandhigun. Nabigeena wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: "Man nuuqisha alxisaaba faqad cudib." Qofka xisaabta markaa lagu celceliyo, lagu celceliyo, maalinta caynka ahayd, daqiiqadii sidaa ahayd lagu celceliyo, walciyaadu billah, kaasi wuu cadibmaya. Marka Caaisha radi Allahu canha, gabadhii caqliga badnayd ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam haweenaydiisa ahayd, ayaa waxay tidhi: oo sawkan muuminkana la xisaabinay oo Ilaahay uu leeyahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, waxaa la xisaabinaya xisaab fudud ayaa la xisaabinaya. Waay, marka nebigu wuxuu yidhi xisaabta waxa weeye muuminka la xisaabinaya waa loo soo bandhigaya. Intaasaaba Argagax kugu filan marka lagu soo bandhigo camaladii aad la timi. Subxaan Allah, intaasaaba argagaxa. Marka muuminka isaga xisaab yacni laguma adkaynayo, lamana yacni, subxaan Allah, lagumana naaqishayo. Gaalka ayaa markaa la naaqishaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka mu'miniintii iyagoo dadku muumin ay wada yihiin oo muwaxidiin ay yihiin, haddana maraatibtaas iyo markaa darajooyinka ee heerarkaasi kala leeyihiin. Athaaniyatu, talabaad waxay tahay in ka faa'iidaynaa maa macnaa taxqiiqihi. Macnaha waa maxay sida loo xaqiijinayo? Sida loo xaqiijinayo waxa weya in qalbiga Ilaahay keligii subxaana wa tacala lagu xidho, sidaas weeye ta lagu xaqiijinayo. Athaalithatu, saddexaad laga faaidaya waxa weeye hanaa'uhu subxaanahu calaa Ibraahima bikownihi lam yakun min almushrikiina. Hanaa'uhu, nebigiibaa alayhi salaam, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay Khaliil Raxmaan Nebi Ibraahim calayhi salaam, abal ambiya. Waxa lagu ammaanay maxay? Bikownihi inuu yahay lam yakun min almushrikiin. Yacni waxaa lagu ammaanay in aanu ka mid ahaan jirin kana mid ahayn mushrikiinta. Taasaa ammaanta ugu weyn ah. Ammaanta ugu weyn waxa weeye waa inaanu qofku mushrik iyo gaal ka mid noqonin. Taasaa ah ammaanta weyn, waana ta Ilaahay ku ammaanay nebigiisii Nabiyullahi Ibraahim ee uu leeyahay walam yakun min almushrikiina, kamuu mid ahayn Nebi Ibraahim mushrikiinta iyo gaalada. Taana waynu ka faa'iidaynaa oo qofka haddaanu gaalada ka mid noqonin, marka walaalayaal, ammaantaa Ilaahay ammaanay buu soo hoosgelay. Hanaa'uhu calaa saadaati alawliyaai bisalaamatihim min ashirki. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa in awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu awliyo ayuu leeyahay, awliyaduna waa muuminiinta, in markaa walaalayaal iyagana lagu ammaanay in yacni ay iyaguna shirkiga ay ka badhax laayihiinoo shirki aanay lahayn. Waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waxa weeye waa kuwa aan rabbigood iyagu shirki ula iman ee cibaadadiisa aan cid kale la wadaajinin. Ammaantaasu Ilaahay muuminiintii iyo awliyadii Allah Ilaahay uu ku tilmaamay. Nebi Ibraahimna waa ku ammaanay, muuminiintiina guud ahaan waa ku ammaanay. Alkhaamisatu, tashanaad waxa weeye kowni tarku ruqya walkayi min taxqiiqi tawxiid. Yacni waxaan kaloo ka faa'iidaynaa inuu qofku dad kale u yeedho in si ruqyo loogu akhriyo ama yacni in jidhkiisa la gubo oo sidaa macnaha la sameeyo in ay ka mid tahay si tawxiidka loo ama Ilaahay kelinimadiisa yacni ama tawakulka loo xaqiijiyo. Waxa weeye halkaana waynu ka faa'iidaynaa walaalayaal. Marka halkan ha u qaadanin inay ruqyadu xaaraan tahay. Ruqyadu way bannaan tahay. Qofkii wuu isku ruqyadii Qur-aanka wuu isku akhriyi karaa, cid kalena wuu u yeedhan karaa. Sidoo kale haddii laga maarmi waayo qofkii wuu isgubi karaa, haddii laga maarmi waayo qofkii wuu isgubi karaa. Laakiin guud ahaan waxyaalihii Nabigeena uu tilmaamay waxa weeye ay soo wada hoosgelaysaa waa tawakulka wey. Waxaa dhici karaysaa inaad adigu ama anigu ama dadkoo kale o dhan ay ka mid yihiin qof ruqyo maalin isku akhriyey ama yacni meel cilaaja tegay si uu isu soo daweeyo. Laakiin su-aasha meesha imanaysaa waxay tahay, ruqyada markaad akhrinaysay haddaad u tagtay in uu shaksigaas ama wadaadkaasi Qur-aanka uu akhriyay inaad ku dawoobaysid, tawakul dhaba lagaama helin, taxqiiqii inaad xaqiijinaysay tawakulka lagaama hayo. Laakiin haddaad u tagtay Ilaahay baa dawada bixinaya, Ilaahay baan tala saartay, Ilaahay baa dawada isiinaya, yacni haddii aad sidaas ay ka ahayd, marka kama baxaysid xaydaarkii ayaad kama baxaysid. Wallahu aclam. Xaydaarkii markaa nebigeenu noo tilmaamayay kama baxaysid weeye, leanno qalbigaagu ma aha erayga uu shaksigani uu leeyahay. Qalbigaagu waxa weeye waxa caafimaadka iyo cudurka labadaba gacantiisa ay ku jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka taxqiiqa waxa saasaa loo taxqiijinaya oo waa tawakul inaad la timaadid Ilaahay tala saarashadiis. Waayahay, qodobka lixaad waynu ka faa'idayna waxa weeye kownu ljaamici litilka alkhisaali huwa tawakul. Sifooyinkaasoo dhan waxaa kulminaya inuu yahay markaa yacni tawakulka ama inuu yahay markaa Ilaahay tala saarashadiisa. Asaabicatu, ta toddobaad waa maxay? Cumqu cilmi asaxaabati limacrifatihim annahum lam yanaaluu dalika ila bicamal. Waxaa kaloo ayna tusinaysaa cumqu cilmi saxaaba, aqoonta iyo cilmiga saxaabadu sida uu qoto dheer yahay uu xeel dheer yahayna waa laga faa'iidayaayo. Limacrifatihim annahum lam yanaaluu dalika ilaa bicamal. Markii ay waxay markiiba fahmeen in aanay darajada iyo heerka intaa le ku gaadhaynin camal waxaan ahayn. Yacni markuu qofku camal uu la yimaado, shaqa uu la yimaado, ayaa markaa walaalayaal uu abaalmarkeeda uu helaa. Markaad xamaalatida shaqaysatid ayaa lagu siiyaa biilka, soo saa ma? Walidaalika iyagiina waxay fahmeen, cilmigooda waxay ku garteen in waxa weeye In darajadaas lagu gaadhayo markaa camal lagu gaadhayo, sidaa aawadeed bay nebiga weydiiyeen oo ay uga doodeen wey. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa maxay? Athaaminatu, sideedaad, xirsuhum cala alkhayri, sida ay ugu dadaalayeen maxay khayrka ay ugu dadaalayeen oo ay u doodayeen oo ay isu weydiinayeen. Ataasicatu, ta sagaalaad, waxay noqonaysa laga faa'iidayo fadiilatu hadihi lummati bilkamiyati waalkayfiya, yacni fadiilada iyo fadliga iyo dheeraadka ay leedahay haadihi lummatu, ummadda Nebi Maxamed, bilkamiyati, tira ahaan, walkayfiyati, iyo qaab ahaan labadaba, xaalad ahaan labadaba way ku fadli badan tahayo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkari wa tu'minuuna billah. Ilaahay baa qur-aankiisa ku tilmaamay subxaana wa tacaala in ummaddani ay tahay ummad Ilaahay uu soo bixiyey, ummadda ugu khayrka badan inay tahay ummadda Nebi Maxamed. Sifooyinka ay ku noqotayna ay tahay in ay wanaagga dadka faraan, xumaantana iska reebaan, Allahna rumaysan yihiin. Allahu akbar! Allahuma ajcalna minhum ya rab alcaalamiin. Walaalayaal, ummadda Nebi Maxamed markaa fadliga ay leedahay baa halkaa laga garanayaayo. Nebiga markii loo soo bandhigay ummadaha, wuxuu arkay sawaadun cadiim, tiro badan, aad iyo aad iyo aad u tiro badan buu arkay. Subxaan Allah. Markaa tiradaa faraha badan haddana darajooyinkooduna heer bay gaadhsiisan yihiin oo kayfadye ahaan iyo xaalad ahaanna way ku fadli badan yihiin, guud ahaan way fadli badan tahay. Haddana shakhsiyaadka iyaga ka midka ah, shakhsiyaadka ummadda Nebi Maxamed ka mid ah, ayaa haddana qaar ka mida ay heer gaadhsiisan yihiin in ay jannada ku galeen xisaab la-aan iyo cadibaad la-aan ay ku galeen. Subxaan Allah. Walidalik nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid laga warinaya wuxuu leeyahay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raallima ku tahay baa la yidhi, rasuulka Ilaahayow, in ummadaadu ay ka mid noqoto afar meelood ahaan dadka degan jannada marka loo qaybiyo, afar meelood marka loo qaybiyo hal meel haddaad noqotid, raalli ma ku tahay, rasuul Allow? Wuxuu yidhi haa. Markaasa waxaa la yidhi, ka waran saddex meelood haddii ay tahay ummadda Nebi Maxamed, saddex meelood haddii ay tahay, raalli ma ku tihidin ayuu yidhi. Dabadeedna waxay dhaheen haa. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iska dhaaf saddex meeloode, laba meelood marka loo qaybiyo, hadda waa laba meelood ummadda Ilaahay ee, subxaan Allah, ummadda marka Ilaahay uu abuurtay makhluuqaadka jannada gelaysa marka laba qaybood loo qaybiyo, nisfi iyo qayb iska dhan ayaa ah ummatu Muxamed. Ummatu Muxamed way ka fadli badan tahay ummadaha kale, leannahu xabiibka Muxamed baa fadli badan sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye fadligaasi wuxuu ka imanaya iyo barakadaasi waa Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam, waa nebigii dadaale weeye ee diinta ummadda soo gaadhsiiyey weeyaan sala Allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu leeyahay, raalli ma ku tihidin nisfi ahli ljanna, kala badhow badh ehelka jannada gelaya raalli ma ku tihidin? Subxaan Allah. Waayahay, alcaashiratu, ta 10aad waxa weeye fadiilatu asxaabi Muusa. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa, walaalayaal, saxaabadii Nebi Muuse iyaga laftigooduna inay yihiin ummad aada u fara badan oo iyaguna ummadda labaad ee markaa yacni aada u tiro badan waxa weeye ummaddii Nebi Muuse calayhi salaam. Alxaadiyatu casharu, qodobka 11aad in ka faa'iidayna waxa weeye cardu lumami calayhi salaam, in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo bandhigay ummadihii loo bandhigay. Markaan halkana waxaan ka faa'iidaynaa nebiga fadligiisii iyo weynidiisii oo Ilaahay usoo bandhigay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu tusay weeye. Ilaahay baa tusay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weye waa cilmulgheybka ayay ka mid tahay oo qaabkii uu Ilaahay uu tusay dee ma garanayno, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa la tuso, uu arkay. Athaniyatu cashar, qodobka 12aad waxa weeye ana kula ummatin tuxsharu waxdaha maca nabiyiha. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaynaa in ummad kastaba cidda hogaaminaysa ay tahay nebigeeda ay tahay. Maaha injineer ma hogaaminayo, la. Einstein ba haddaa Yahuudda soo hogaaminaya baad umalaynaysa. Einstein ninka la dhahdo ee sameeyey qaacidadan ay kasoo burqatay marka arrimahan dayax gacmeedka iyo wixii la midka, ma Einstein baa wax hogaaminaya? Waa maya. Subxaan Allah. Haddaama waxaa soo hogaaminaya dhakhaatiirta? May. Haddama waxaa hogaaminaya, subxaan Allah, siyaasiyiinta iyo madaxweynayaashiiyo ra-iisul wasaarada? Waa maya. Subxaan Allah. Cidda wax hogaaminaysa ummaduhu waa ambiyada iyo nebiyada, ciddii Alla doortayba ayaa hogaaminaysa. Athalithatu casharu, waxaan kaloo ka faa'idaynaa qodobka 13aad qilatu man istajaaba lilambiya. Waxaan kaloo ka faa'idaynaa maxay? Yacni dadkii nebiyada rumeeyey sida u yaraayeen tiradoodu.
Tiradoodu siday u yaraayeen, oo nebi baa koox yar baa la socotay, nebi laba nin baa la socday, nebina hal nin keliya ama hal shaksi baa la socday, nebina cidbaba lamay soconin. Subxaan Allah. Haddana macnaheedu maaha nebigaasi cid muu gaadhsiinin akhbaartii, wuu gaadhsiiyey, wuuna oofiyey, laakiin waxba way soo ajiibi waayeen, waxba way ajiibi waayeen oo way diideen nebigii marka, walciyaadu billah. Alkhaamisatu casharun, qodobka 15aad aynu ka faa'idaynaa waxa weeye thamaratu hada alcilmi, wa huwa cadamu aliqtiraari bilkathrati wa cadamu azuhdi fi lqilati. Waxaan kaloo ka faa'idaynaa midhaha ay leedahay cilmigu uu leeyahy, midhaha uu leeyahay markaa cilmigu uu leeyahay, oo waxa weeye midhaha cilmiga waxaa laga faa'iidaya oo laga goosanaya cadamu aliqtiraari bilkathrati, in yacni farabadnaanta aan lagu kibrin, wa cadamu zuhdi fi lqilati, iyo inaan markaa marka ay yar tahayna markaa lagu gaar noqonin ayaa laga faa'iidayaa. Thamaratu hada alcilmi wey, cilmiga thamaradiisa. Asaadisatu casharu, qodobka 16aadna waxa weeye alruksatu fi ruqyati min alcayni walxumma. Waxaan kaloo halka ka faa'iidaynaa oo xadiiska aynu ka faa'idaynaa, walaalayaal, in aad ruksad u haysatid, inaad ruksad u haysatid maxay? In aad isku tufi kartid ruqyo marka aad il ama yacni xumadoo kale ay ku haysto, waad isku tufi kartaa, ruksad baad u haysataa. Marka ruksad ayaad u haysataa, oo waa kii markaa yacni ninkii taabiciga uu lahaa, waxaa xadiiskii nebigu uu ahaa maxay? Laa ruqyata ilaa bicaynin aw xumma, yacni ruqya ma jirto il waxaan ahayn iyo xumad waxaan ahayn. Marka halkaana waxaan ka faa'idaynaa maxay? In aad ruqsad u haysatid oo aad yani ruqyo isku tufi kartid, adigu isku tufi kartid. Taas baana ugu wanaagsan, taas baana ugu wanaagsan inaad adigu qur-aanka isku akridid, inaad adigu qur-aanka isku akridid. Mid 14aad baan ka booday miya? Haye, ana man lam yujibhu axadu ya'ti waxdahu. Baaraka allahu fiik Liban, Liban, Allah ku xafido. Ana man lam yujibhu axadun, qofka markaa walaalayaal waxaa looga jeedaa waa waxa weeye waa nebigii, ciddii aanay yacni ama yacni qofkii daaciga ahaa oo aanay cidiba markaa walaalayaal aanay soo ajiibin, cidiba may soo ajiibinba. Subxaan Allah. Ya'ti waxdahu, keligii buu imanaya maalinta qiyaame, sida nebigii markaa Ilaahay uu diray subxaana wa tacaala, haddana cidimay soo ajiibin. Kaana haddaba cidi soo ajiibin, isagu maadaama uu taxqiijiyey tawxiidkii uu taxqiijiyey oo markaa laga helay walaalayaal tawxiidkii iyo markaa cibaadadii laga helay, isagu keligii buu imanaya. Ama ha ku ajiibaan dadku ama yaanay ku ajiibin, shaqadaada maaha hidaayada iyo markaa yani hanuunku adiga shaqadaada maaha. Adiga shaqadaada waa inaad gaadhsiisaa. Sidaasaa Ilaahay uu ku dhahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaau. Adigu waxba ma hanuunisid, nebiga Ilaahayow, Allah ayaa hanuuniya dadka. Adiga waxa weeye keliya shaqadaadu maxay? Inaad noqotid bashiiran wa nadiiran, ku u bishaaraynaya dadkii una digaya. Markaa labadaas bes, wax kale laguma dirin rasuulka Ilaahayow. Marka nebigu wuu gaadhsiinayaa, adiguna sidaasoo kale weeyaano waad gaadhsiinaysa. Hadday yeelaanna falilaahi alxamdu, hadday diidaanna adigu mar walba dee lama mid noqonaysid ayagiyo lama dhahayo ha laysku daro oo waa taase waa lasoo diiday isagana ha lagu daro, lama dhahayo, walciyaadu billah. Ee cadaaladda Rabbi waxa weeye qof walba sidiisa loo xisaabinay. Asaabicatu cashar, qodobka 17aad waxa weeye cumqu cilmi salafi, culimadii salafka, khaasatanna taabiciintii baa loo jeedaaye, cilmigoodu heerka uu gaadhsiisnaaba markaa laga faa'iidayaa, oo ah qad axsana man intaha ilaa maa samica walakin kada wa kada. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr ayuu ahaa, wuxuu dhahay: waad hagaagsan tahay buu yidhi, haddii aad adigu xadiiskaa maqashay ood halkaa ku taagsan tahay, waad ku hagaagsantahay inaad ku dhaqantid, laakiin haddana aniguna waxaan maqlay. U fiirso markaa qaabku hadalka u dhigayo. Muu dhihin war wax hadalna waxba kulamaad hadlina ukaadi, muu dhihin, ama muu dhihin yacni war naf lama haysida war kaloo ka wanaagsan baan hayaa, maya, saa muu dhihin.
Ee wuxuu yidhi: waad hagaagsantahay haddii wixii aad garanaysid aad maqashay xadiis aad ku dhaqmaysid, laakiin waxaan kugu darayaa sidan iyo sidan iyo sidan, saasuu dhahay. Marka cilmigoodu iyo heerkiiyo akhlaaqda ay gaadhsiisnayd bayna tusinaysaa. Facalima ana alxadiid alawal laa yukhaalifu athani. Wuxuuna gartay markaa Saciid ibnu Jubayr in xadiiskii hore ee uu leeyahay ruqyo waa la ysku tufi karayaa, oo qofkii yacni isha qabay iyo qofkii xumadda ay haysay labadaba ruqyo uu isku tufi karaa, inaanu xadiiskaasi ka hor imanaynin xadiiskii dambe ee uu sheegay ee ahay in Ilaahay la tala saarto. Marka qofku isagu isku tufi karaya, wax dhiba ma laha. Qof kalena wuu ku dhihi karayaa igu tus, igu tuf, dhib kale dhib ma jirto, laakiin waa inaad qalbigaaga ku xidhin cidaan Ilaahay ahayn. Athaaminatu cashar, qodobka 18aad waxa weeye bucdu salafi can madxi linsaani bima laysa fiih. Waxa weeye culimmadii in ay ka fogaadeen, culimmadii hore ee salafka ahay inay ka fogaadeen maxay? Inay qofka ku ammaanaan wix aanu yacni aan ku jirin, waxaan ku jirin haddaan ku ammaano qofkii ma bannaano wey. Oo haddii qofkii yacni subxaan Allah uu ammaanan yahay oo shaqo fiican uu qabtay, inta uu qabtay unbaa lagu ammaanaya, intaasuu ku ammaanan yahay oo looga mahad celinaya, laakiin mid dheeraada looguma darayo, looguma darayo. Oo isagoo markaa yacni aan geesi ahayn waa geesi khatar cadiiman lama dhahayo, subxaan Allah. Marka waxa weeye intii aad ku taqaanay ee uu isagu qofkaasi uu ku sifaysan yahay unbaa lagu sheegayaa, wax dheeraadana laguma daray. Attaasicatu cashar, qodobka 19aad waxa weeye qowluhu anta minhum. Xadiiskii nebiga ereygii kusoo aroorey uu lahaa nebigu Cukaasho ku lahaa anta minhum, adigu ka mid baa tahay, calamun min aclaami nubuwa. Ereygaas waxa uu ka mid yahay yacni cilmiga markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ogeysiiyey, Ilaahay baa ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala. Halkaana waynu ka faa'iideynaa. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaynaa alcishruuna, talabaatanaad waxaan ka faa'iidaynaa fadiilatu Cukaasha ibnu Muxsin, fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay saxaabiga Cukaasha ibnu Muxsin oo ah oo ka mid noqday 70,000 insha Allah, iyo anigiyo adiguna ka mid baynu noqonay insha Allahu tacaala. Alxaadiyatu walcishruuna iyo qodobka 21aad oo laga faa'iidayo isticmaal almacaariid, in la adeegsan karo yacni macaariid, waxyaalo iska hor iman kara laakiin laisu keeni karayo in la adeegsan karayo. Wa thaniyatu walcishruuna xusnu khuluqihi, xusnu khuluqihi. Waxaa kaloo markaa walaalayaal laga faa'iidaya maxay? Akhlaaqdiisii wanaagsanay sala Allahu alay wasalam nebiga. Waxaa looga jeedaa markaa Cukaash ibnu Muxsin markuu istaagay, waxaa kaloo istaagay nin kale ayaa istaagay. Deetana wuxuu yihi sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaasoo kaaga soo horreeyey. Markaa nebigu manuu canaananin, manuusan dhihin kama mid tihid oo umuu diidin, subxaan Allah, laakiin wuxuu ku dhahay waa lagaaga soo horreeyey, waa lagaaga soo horreyey. Marka waa akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi quusan maayo, ku kaloo ka dambeeyana quusan maayo. Marka wuxuu ka dhigay majaalkii iyo meeshii wuxuu ka dhigay markaa sifooyin unbuu tilmaamay nebigu: kow, laba, saddex, afar, shan haddii lagaa helo falilahi alxamdu, ka mid baa tahay. Waayo waan ka gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Intaa ma isla fahamnay xadiiskaas iyo baabkaa? Ma fahamnay walaalayaal? Ma ka gudubnaa? Ha, maasha Allah bay dhaheen, waan ka gudbina. Waaye, waa mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum. Waaye, baab lkhawfi min ashirki baan u gudbi doonaa insha Allah. Baabka ama baabka kale ee alkhawfu min ashirki, inuu qofkii ka cabsado shirkiga iyo gaalnimada. Wa qowlu llahi tacaala, hadalkii Alle subxaana wa tacaala waxa weeye, in Allah, inuu dhahay Alle subxaana wa tacaala, in Allaha Alle, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duna dalika liman yashaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duna dalika liman yashaa. Wa qaala Alkhaliilu calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay baa inooga warramaya isagane wuxuu dhahay aayad qur'aana wey: wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Aayaddii hore waxay leedahay ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay subxaana wa tacaala uma dhaafo oo kama towbad aqbalo an yushraka bihi, Qofka markaa shirkiga ula yimaada ama gaalnimada iyo Ilaahay qeyrkii caabuda, kaa dembigiisa lama dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wuxuuna u dhaafaa Alle subxaana wa tacaala shirkiga wixii ka sokeeya ciddii uu doono, ciddii uu doono ayuu u dhaafaa. Marka qofka, walaalayaal, haddii uu shirki ula yimaado, shirkigu waa dembiga ugu weyn. Marka dembiga ugu weyn Alle subxaanahu wa tacaala maba dhaafo. Shirki Alle subxaanahu wa tacaala ma dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Alla ma dhaafo, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baan ka magan galnee dembiga weyn ee shirkiga ah cidda ula timaada ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale ku lamaanaysiisa, ka Nebi Ciise markaa ku lamaanaynaya, ka weli kale ku lamaanaynaya, ka yacni xabaal ku lamaanaynaya, ka sanam ku lamaanaynaya Ilaahay, dembigaasi waa dembiga ugu weyn, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan ka magan galnayay, Alla ma dhaafo. Laakiin wixii ka sokeeya shirkigaas, Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono ayuu u dhaafaa, cidduu doono ayuu u dhaafaa. Ciddii kale ee uu soo hadhayna wuu ku ciqaabaa. Markuu ku ciqaabo oo ciqaabkiisii qofkaasi uu dhammaysto, kuma waaro markaa cadaabka naareed, kuma waaro wey. Qofkii aan shirkiga la imanin ee muwaxidka ah, sida cusaat almuwaxidiin, ee muwaxidiinta markaa dembaabay ee iyagu cusyaanka la yimi, laakiin haddana ka mid ah muwaxidiinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala keli yeeli jiray, kuwaasi xitaa marka laga jaro, iyadoo ay u badan tahay in loo dembi dhaafo, haddana xitaa haddii markaa, walaalayaal, laga jaro, kuma waariyo shaksigaasi markaa cadaabta kuma waari. Laakiin kan kale shirkiga, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, cadaabkana wuu ku waarayaa, Allana subxaana wa tacaala kama aqbalayo towbad, liannahu shirki buu kula sugnaa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wa qaala Alkhaliilu calayhi salaam, Nebi Ibraahimna wuxuu dhahay, aayad qur-aana weeye, Ilaahay baa inooga soo warramaya hadalkii Nebi Ibraahima. Wuxuu yidhi isagoo Nebi Ibraahim ducaysanaya: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Wajnubnii, Ilaahayow iga fogee, wa baniya, aniga iyo carruurtaydaba waxaad ka fogaysaa, an nacbud alasnaama, inaanu caabudno sanamyada, inaanu caabudno, inaanu sanamyada aanu caabudno. Ilaahayow aniga iyo ubadkaygaba naga foge. Wa fi lxadiidi, xadiiskana waxaa ku soo arooray: "Akhwafu maa akhaafu calaykum," ayuu yidhi, "ashirku lasqar." Fasu'ila canhu faqaala arriyaa. Wuxuu dhahay xadiiskii Nebiga, akhwafu waxa weeye, wuxuu dhahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa aan idinku cabsi badanahay oo aan idinka cabsanaya maxay? Ashirku lasqar, shirkiga yar baan idinka cabsanay. Shirkigu waa dhowr nooc weeye: ashirku lakbar o shirku lasqar weeye, waa shirki weyn iyo shirki yar. Shirkiga yar baa laydinka cabsanaya. Fa su'ila, waa la weydiiyey, faqaala, wuxuu dhahay rasuulku, waa maxay shirkiga asqarkaa baa layidhi, shirkigan yari waa maxay? Faqaala, wuxuu dhahay: arriyaa-u, waa istuska ama istusnimada, oo qofkii camalkii uu qabtay Ilaahay dartii isagoaanay ka ahayn, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wa can Ibni Mascuud, Ibni Mascuudna radi allahu canhu waxaa laga soo arooriyey, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, in rasuulkii Alle uu dhahay, qaala, inuu yidhi: "Man maata, qofkii dhinta, wa huwa yadcuu min duuni illahi niddan, dakhala annaara." Man, qofkii, maata, dhinta, wa huwa, qofkaasoo, yadcuu min duuni illahi, Ilaahay sokodii cid kale baryaya, yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaar, Ilaahay cid kale oo ku liddi ah baryaaya, kaasi naar wuu galay, ayuu dhahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shirkigii wey. Ilaahay cidaan ahayn ayuu bariyey oo cibaadadii baryada ahayd uu la yimi, kaasi hadduu sidaa ku dhinto naartuu galay buu dhahay rasuulku. Rawaahu lbukhaariyu, Imaamu Lbukhaari baa soo saaray. Walimuslimin, sidoo kale Imaamu Muslim wuxuu soo saaray xadiid kale oo uu leeyahy can Jaabirin, Jaabir baa laga soo arooriyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday. Jaabir iyo aabihii ba Cabdillaahi la dhihi jiray. Wuxuu dhahay ana rasuula Allahi, rasuulkii Allaba, sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: "Man laqiya Allaha laa yushrik bihi shay-an dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala annaara." Allahu akbar. Xadiidkan qayb waa bushaaro aad iyo aad iyo aad u weyn. Wallahi uqsimu billahi, waa bushaarada ugu weyn ee qof mu'mina loo bushaareeyey ama qof bani aadam oo caqlile ama mukalafa loo bushaareeye wey. Qaybta kalena waa naxdin laga naxayo, walciyaadu billah, qurumo dhan laga naxayo wey. Marka waa xadiis isugu jira bayna tarkiib wa tarhiib wey. Waxa weeye waa xadiis isugu jira qayb lagu farxayo, qayb laga xumaanayo. Man laqiya Allaha buu yidhi Nebigu, wuxuu dhahay: man laqiya Allaha, qofkii Alla la kulmay, wuu dhintay oo Ilaahay buu la kulmay, Laa yushrik bihi shay-an, oo aan Ilaahay cibaadadiisa cidna la lamaanaysiin jirin, dakhala aljanna, kaas janna wuu galay. Yaa salaam, yaa salaam! U fiirsa siduu nebigu u dhigay: man qofkii laqiya Allaha, Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi shay-an, isagoon Ilaahay cibaadadiisa cidna la lamaanaysiin jirin, oo Ilaahay mooyaane cid kale aan baryi jirin, oo Ilaahay cibaadadiisa iyo waxdaaniyadiisa cid kale aan yacni kusoo nabi jirin ama lidi kaga dhigi jirin, dakhala aljanna, qofkaasi jannu galaya. Waman laqiyahu, qofku Alla la kulmo, yushriku bihi shay-an, isagoo Ilaahay cibaadadiisa cid kale la lamaanaysiin jiray, oo la jirkiisa Ilaahay cid kale markaa la baryi jiray ama ku cibaadaysan jiray, kaas isaguna dakhala naara, naar buu galay. Walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galnay. Waayo, fiihi masaa'il, masaa'ilka aynu ka faa'iidayna aan soo qabnaa. Alula, ta koowaad waxa weeye alkhawfu min ashirki, in laga cabsado shirkiga, in laga cabsado, walciyaadu billah, shirkiga in laga cabsado ayaa laga faa'iidayaa oo Ilaahay laga magan galo. Athaaniyatu, talabaadna, ana riyaa, istusnimadu, min ashirki, shirkiga ayay ka mid tahay. Istusku shirkiga ayuu ka mid yahay, walciyaadu billah. Waayo, athaalithatu, ta saddexaadna, annahu min ashirki lasqar, wuxuu ka mid yahay istusnimadu shirkiga yar ayay ka mid tahay. Wayna inoo soo socotaa sidaan u kala saarayno shirkiga weyn iyo shirkiga yarbe. Alraabicatu, ta afraad, annahu akhwafu maa yukhaafu minhu cala asaalixiina. Waxa uu dhahay nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: waxaa keliyaan idinka cabsanayo waxa weeye shirkiga yar baan idinka cabsanaya. Marka halkana waxaan ka faa'iidaynaa dadka wan wanaagsan waxyaalaha ugu badan ee looga cabsado waxaa ka mid ah shirkiga yar inay ku dhacaan. Waana inoo soo socotaa insha Allahu tacala, waynoo iman doontaa isagoo faahfaahsan wuxuu yahay iyo waxyaalaha kale soo gudageli doona iyo isaga iyo shirkiga weyn waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin, waa inoo iman doontaa. Sidoo kale qurub iljannati wannaari, jannada iyo naartu siday qofka ugu dhowdahay ayaa la garanayaa iyo wixii kala kaxaynaya. Marka aljamcu bayna qurubihima fi xadiiin waaxid, labadii naartii iyo jannadii wixii markaa kala kaxaynayey hal meel ama hal xadiis baa lagu sheegay, hal meel ama hal xadiis baaba lagugu sheegayo. Waxaa lagu yidhi ciddii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan shirki ula imaninna jannay gelaysaa, qofkii shirki ula yimidna naar buu gelaya. Waa hadal cad wey, hadal cad wey. Annahu isagu man laqiyahu yushrik bihi shayan dakhala annaar. Qodobka toddobaad waxa weeye, wuxuu leeyahay ciddii markaa la kulanta, annahu qofkii man laqiyahu yushrik bihi shay-an dakhala annaar, qofkii Ilaahay la kulmay isagoo Ilaahay cid kale la lamaanaysinaya, kaasi naar buu gelaya. Walow kaana min acbad innaas, haba noqdo shaksigaasi qofka Ilaahay, dadka Ilaahay uu abuurtay dadka ugu cibaadada badan. Oo dad baa jira, walaalayaal, Ilaahay baanu ka magan galnay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. U fiirsada walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo karaamiyey. Ummado dhan iyo quruumo dhan baa waxay caabudaan sanamka Buudha la dhahdo, sanamka Buudha la dhahdo. Nimankan madaxa xiirta waa taqaanaan, nimanka madaxa xiirta waxa weeye cuntada ma cunaan, subxaan Allah. Waxay wataan markaa weel yar bay halkaa ku sitaan, maryo fiican ma gashtaan, subxaan Allah. Way adduunka o dhan bay ka zaahideen, waxay cunaan iyo waxay cabbaan oo dhan waa ku yar yahay. Sanamkaas Buudo la ydhahdana way caabudaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Intaasoo sannadood ayuu waxaa ku guda jiraya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Fayadkhulu nnaara bisababi hada shirk, saasuu ku gelaya qofkii, walciyaadu billahi, naarta shirkigaa uu la yimi aawadeed. Kuwo kaloo nasaaro ah oo masiixiyiin ah iyaguna waa fara badan yihiin, oo ciidda iyo timaha ka fara badan oo 2 bilyan adduunyada gaadhaya, isuna haysta inay Ilaahay caabudayaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, oo iyaguna markaa Nebi Ciise calayhi salaam u yaqaana ama yacni ka dhigtay rabbi ka dhigtay ama wiilkii Alla uu dhalay ka dhigay. Deetana ay shirkiga intaa leeg ay la yimaadeen. Wa bisababi haada, maadaama shirkiga intaa leeg ay la yimaadeen oo Ilaahay cibaadadiisi cid kale ay la wadaajiyeen, yadkhuluuna annaara, naartay ku gelayaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baan ka magan galne. Waayaha athaaminatu, qodobka toddobaad ama sideedaad waxa weeye almasalatu alcadiimatu, yacni wixii ugu weynaa ee Nebi Ibraahim uu Ilaahay weydiista waxa weeye inuu yidhi: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Wa hiya su'aalu lkhaliili lahu walibaniihim wiqaayata cibaadati alasnaam.
Waxaa Nebi Ibraahim uu weydiistay Ilaahay subxaana wa tacaala su-aal aad iyo aad u weyn iyo weydiin iyo baryo weyn buu weydiistay, oo ahayd inuu Ilaahay ka ilaaliyo isaga iyo ubadkiisaba, inuu Ilaahay ka ilaaliyo sanamyada iyo shirkiga, inuu Alla ka ilaaliyo. Marka waxa weeye sidaasuu markaa Nebi Ibraahim ugu baraarugsanaa, muuminkuna inuu ugu baraarugsanaado loo baahan yahy. Attaasicatu, ta sagaalaad, ictibaaruhu bixaali alakhar liqowlihi rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas. Sidoo kale halkan waxaan ka qaadanaynaa ictibaaruhu bixaali alakhar, Nebi Ibraahim siduu u garanayay in dadka intooda badani ay ku sugan yihiin markaa shirki ay ku sugan yihiin, oo waa kii lahaa rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas, Rabbiyow, sanamyada iyo shirkigaasi dad aada u tiro badan bay baadiyeysiiyeen. Iminka oo aada nooshahay, bal u fiirso, iminka aada nooshahay adduunyada dadka ku noolay waa 7 milyaar, waa 7 billion wey, 7 bilyan oo qof baa adduunka ku nool. Celcelis ahaan muslimiintu waxay noqonayaan, walaalayaal, marka lasoo koobo ama la badiyo, waayo aad bay u tiro badan yihiin oo aad bay u dhalaan dadka muslimiintu. Marka si guud 2 bilyan aynu nidhaahno, markaynu badino 2 bilyan aynu nidhaahno muslin wey. Maxaa soo hadhay? 5 bilyan oo qof ayaa dunida korkeeda ku nool oo laa yacbuduuna lilah, Ilaahay aan caabudayn, ama aw laa yuwaxiduuna Allah, Ilaahay ma waxdaaniyadiisii iyo tawxiidba ma haystaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waxaasoo dadaana mas-uuliyadda cidda la saaray waa innaga wey inaynu gaadhsiino dacwadda, inaynu gaadhsiino oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeedhno, jidkiisa ugu yeedhno, innaga wey. Markaa u fiirsa walaalayaal, yacni sida uu Alle subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey ee wixii ugu weynaayey ugu qaalisanaa uu ku siiyey, subxaana Allah, dadkii kalena ma haystaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waayo waan ka gudbay. Alcaashiratu, todobnaadna waxa way fiihi tafsiiru laa ilaha ila Allah kama dakarahu Albukhaariy. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa laa ilaha ila Allah macnaheedu in ay tahay ay bimacnaa laa macbuuda bixaqin ila Allah, cid aan Ilaahay subxaana wa tacaala macbuud kaloo loo cibaadaysto oo xaqu leh ma jirto ay Allah mooyaane. Halkana waa laga faaidaya, waa laga qaadanaya, oo yacni halkaasaynu ka fahmaynaa. Alxaadiyatu cashira, waxaan kaloo ka fahmaynaa, ka faa'idaynaa qodobka 11aad, fadiilatu man salima min ashirki, fadliga uu leeyahay iyo weynida uu leeyahay qofka Ilaahay uu ka badbaadiyo shirkiga ama ka nabadgala shirkiga, heerka uu gaadhsiisay. Waayahay, ma fahanteen intaana walaalayaal? Baabka kale miyaynu usii gudubnaa mise halkaasaynu kusoo gunaanadnaa insha Allah? Idinka ayay idin taallaa. Waqtina waxaan haysanaa muddo 10 daqiiqo ah meelaha, haddayn ka gaadhsiin karayno waynu wadan. Waayahay, kitaabkuna aad iyo aad buu u dheer yahay, kitaabku aad iyo aad buu u dheer yahay. Marka insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa si un bay noqon doontaa, wayn ka tashan doonaa haddii aan waqtigii loogu talagalay uu ku dhammaan waayey kitaabku, waayo 6 maalmood oo keliya ayaan haystaa inuu kitaabkaas uu ku dhammaado. 6dii maalmood 2 maalmood way tagtay, bogga 22aad baynu maraynaa, 168 bogna uu ka kooban yahay, subxaana Allah. Marka 4 maalmood a hadhay, marka laga gooyo 100 safxadood miyaa lagu dhamayn karaa 4 maalmood? Macnaha maalintiiba marka waxay noqonaysaa maalintiiba in 25 bog la akriyo iyo mawduucyo aad iyo aad u waaweyn. Marka kitaabka iyo waqtiga uu haysta aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Marka walaalayaal, intaa ku daabay dhaheen. Waa yahay, waqtigiibaaba inaga soo gebagabaysmaysa, waayo wax yar baynu hadhayba. Marka wayn iska gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka si un bay noqonaysaa oo kitaabkan waa in ama waqti kalena aynu ku darsano maalintii haddii janis aynu helno, ama walaalayaal haddii uu dhammaystirmi waayena aynu gadaal kaga soo biirino oo si kale un baynu yeelaynaa. Taladu dhankeena un weeye. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.